Isbitaalka Daarusalaam waxaa keenay gabadheyda oo ah Sihaam Xuseen Abuukar oo laga haayay cunaha. Ololaha oo lacag la-aanta qaliimada darteed aan meeshaan aan ka faa'iideysanay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu rajaynaynaa ayakana inay fursadaas nagala faa'iideystaan sidaan uga faa'iideysana. Haddana maasha Allah waa lagu guuleystay. Gabarteeda maasha Allah waa ii fiican tahay, alxamdulilah. Gabadha waxay ka cabanaysay oo xanuunka ay ka dareemaysay quumanka iyo sanka oo hilib ugu yaalo muddo oo ku dhowaad 3 sano ku dhowaad. Alxamdulilah, hadda maanta fursaddan oo noola fidiyey waa ka faa'iideysanay, waana uga mahadiheynaa isbitaalka iyo dhakhaatiirta Daarusalaam iyo maamulka dhammaan, aaday u mahadsan yihiin. Ololaha wuxuu nagu soo gaaray taleefon iyo dad oo qaraabe ah aana soo gaarsiiyeen. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegaynaa ayakana inaasaa uga faa'iideysanay camal inay uga faa'iideystaan. Dhibka waa iska jiryaa. Marka aaday u mahadsan yihiin. Ololahan lacag la-aanta ha laganala faa'iideysto sida anaga ugu faa'iideysano. Waxaana aada u mahad u celinaynaa takhaatiirta isbitaalka Daarusalaam, aad ay u mahadsan yihiin maamulka dhammaan guud ahaan.
Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.